Munaasabadan ayaa ahayd mid sanadle ah oo ururka Haya sanad kasta dadka Soomaaliyeed ee loo codeeyo amabase la garto inay mudan yihiin in la dhiirigeliyo ay abaalmarina ku guddoonsiiyaan, waxaana ka soo qayb galay madax iyo marti sharaf badan. Sanadkan dhanka warbaahinta TV-ga ugu horreeyey ee loo yeedhay waxa uu noqday Horn Cable TV, oo loo sheegay in barnaamijka ka baxa ee Nala Fiidso ee ay daadihiyaan Maxamed Triig iyo Aamina Muuse Weheliye ay dadweynaha Soomaaliyeed ee daafaha dunida ku kala noole ay u codeeyeen inuu ahaa barnaamijkii loogu daawashada badnaa looguna jeclaa. Aamina Muuse iyo Maxamed Triigna ay noqdeen wariyaasha sanadka.
Waxaa awardkan ku guulaystay brogaraamkii ugu daawashada badnaa sanadkii iminkana soo dhaafay, oo runtii dad badan oo caalamka ku noole ay aad iyo aad u jeclaysteen brogaraamkaas, ay sugaan wakhtiga uu soo galayo. Waxaa ku guulaystay telefishinka Horn Cable TV oo brogaraamkaasoo magaciisa la yidhahdo Nala Fiidso. Waxaan filayaa waxaa brogaraamka daadihiya Maxamed Triig iyo Aamine Weheliye, laakiin Aamini ma joogto. Waxaa awardka u guddoomaya Maxamed Triig oo caawa halkan fadhiya. Maxamed, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum dhammaantiin baa khiyaarta kala duwan ee isugu timiya xafladan aadka u qiimiga iyo qaayaha badan. Run ahaantii waxaan jecelahay ugu horreynba inaan u mahadnaqo Allaha casaawajalaha inoo suuro geliyey inaynu isugu nimaadno halkan, gaar ahaan kadibna aan u mahadnaqo ururka Haya oo isagu aan odhan karo wuxuu dadaal badan u galay sidii uu dadka Soomaaliyeed ee bulshadooda ka dhex muuqda amase ku tallaabsada tallaabooyinka wax ku oolka ah uu guddoonsiiyo jaisooyin. Haddii aanu imaado barnaamijkayga, barnaamijka waxaa magaciisa samaysay soo saarana ka ah Aamina Muuse Weheliyood wada garanaysaan, wariye weyna iga khibrad badan. Aniguna aan barnaamijka la daadihiyo, aan dabcan odhan karana wax badan baan ka faa'iiday intii aan barnaamijka la daadihinayay. Aad baad u mahadsantihiin intii noo codaysay ee noo garatay inaanu mudannahay in waxna la guddoonsiiyo. Annaguna waanu sii dadaali doonaa intii karaankayaga. Thank you very much madilay dhammaantiinba, aad baa u mahadsantihiin. Barnaamijyada kale tifyada kala baxeen nala midka ah, iyagana waxaan u rajaynayaa haddii Ilahay ka dhigo sanadada dambe inay ku guulaystaan jaa'isadan iyo mid kaleba. Waa mahadsantihiin.
Maryan oo ahayd gabadh yar oo imtixaanka GCSE da keentay 12 A ayaa iyana la abaalmariyey. Waxaa kale oo isagana jasaa'isad la guddoonsiiyey wiil yar oo Soomaaliyeed oo u cayaara kooxda Chelsea iyo weliba kooxda England ee 19 jirka da'da ka yar. Alfanaan Maxamed Axmed Kuluc ayaa isaguna ahaa shakhsigii ugu weynaa ee jasaa'id la guddoonsiiyo. Tiifyada kale ee Soomaaliga ku baxa qaar ka mid ah ayaa iyagana abaalmarin la guddoonsiiyey iyo qaar ka mid ah ururada bulshada iyo weliba shakhsiyaad kale. Waxaa iyaguna munaasabadda qayb laxaadle ka geystay dhanka jasaa'idaha dadka la guddoonsiiyey shirkadda Dahabshiil, koox Etoobiyaan ah oo iyaguna goobtaasi kusoo bandhigay cayaar cajiib ah iyo weliba fanaaniin kale oo Soomaaliyeed. Dhammaan annaguna haddii aanu nahay bahda telefishinka caalamiga ah ee Horn Cable TV, waxaanu hambalyo u diraynaa Maxamed Triig iyo Aamina Muuse Weheliye iyo barnaamijkooda Nala Fiidso. Cabdixaafid Cawil Ismaaciil, Horn Cable TV.